Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee nagu xidhan, maanta waxaan idin hayaa casharkii 14aad. Waa cashar topic ah oo ku saabsan waxbarashada. Markaas soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhowow daawada mar kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso aad saaxiibada. Waad mahadsantahay haddaad intaas soo samaysay. Aan bilowna casharkeena. This afternoon I wanted to talk about the importance of education. Education is a process of expediting learning, acquiring knowledge, values, and virtue. It contributes to the development of better people around the globe. It is more of an enduring method in which people gain information, skills and ethics. Why is it necessary to get educated? Even though education has different definitions, there is a one thing terrestrially acknowledged upon its importance. There are infinite reasons why education is crucial. It has unlimited conditions and implications. Here is why. Helps to think, feels courage to face any situation, teaches values, and delivers equality, ensures a secure and better future for children, makes the world a better place to live. This afternoon, galabtan, I want to talk about, waxaan rabaa inaan ka hadlo, the importance of education, muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Education is a process, waxbarashadu waa hab, of expediting, lagu dardargelinayo, expediting, lagu dardargelinayo ama lagu helayo, learning, barasho ama waxbarasho, acquiring knowledge, laga helayo aqoon, values, qiyam, and virtue, iyo wanaag. It contributes, waxay gacan ka geysataa, to the development, horumarka, of better people, dadka ugu wanaagsan, around the globe, caalamka. Globe wuxuu la micno yahay ereyga world, yacni waa caalam. It is more of an enduring method, waa habka waara. It is more of an enduring, waa hab waara, method waa hab. It is more of an enduring method, waa hab waara, in which people, kaasoo dadku, in which people, kaasoo dadku, gain information, ay ka helayaan xog, information, ay ka helayaan xog, skills, xirfad, and ethics, iyo anshax. Ethics waa anshaxa weeye. Why is it necessary, maxay lagama maarmaan u tahay, to get educated, inuu qofku noqdo educated, yani qof wax bartay, educated, qof wax bartay? Even though education, inkastoo waxbarashadu, even though education, even though waa inkastoo, education, waxbarashadu, has different definition, has different definition, ay leedahay qeexitaano kala duwan. Different waa kala duwan, definitionna waa definitions, waxay waa qeexitaano. There is a one thing, waxaa jira hal shay, terrestrially acknowledged upon, oo dhulku qiray. Terrestrially waa dhulka, acknowledged upon, uu qiray. Waxaa jira hal shay oo dhulku qiray, its importance, muhiimadiisa.
There are, waxaa jira, one thing, hal shay, terrestrially acknowledged upon, oo uu dhulku qiray, its importance, muhiimadiisa. There are, waxaa jira, infinite reasons, sababo aan lahaynin. Infinite macnaheedu waxa weeye aan lahaynin. There are, waxaa jira, infinite reasons, sababo aan lahaynin, why education is crucial. Why education is crucial. Maxay waxbarashadu muhiim u tahay? Why education is crucial. Maxay waxbarashadu muhiim u tahay? It has unlimited conditions. Waxay leedahay xaalado xadidan, xaalado aan xadidnayn, unlimited, aan xadidnayn. It has, waxay leedahay, unlimited conditions, xaalado aan xadidnayn, unlimited ah, and implications, iyo saameyno. Here is why. Here, halkan, is why, waana sababta dee maaragtay ay waxbarashadu qaali ku noqotay. Here is why, waana kuwan sababtooda. Kow, helps to think, waxay caawisaa fikirka, fikirkay caawisaa waxbarashadu. Fills courage, waxay buuxisaa geesinimada. Fills courage, waxay buuxisaa geesinimada, to face, uu qofku ku wajahayo, any situation, xaalad walba. Fills courage, waxay buuxisaa geesinimada. Ereyga courage waa geesinimo. Waxay buuxisaa geesinimada, to face, uu ku wajahayo, any situation, xaalad walba. Situation waa xaalad. Tusaale ahaan, haddaan kelmadda situation aan tusaale kan, waxay noqonaysaa aan yacni sentence geliyo, waxay tusaale ahaan noqon kartaa: "How is your situation?" Waa sidee xaaladaadu? Fills courage, waxay buuxisaa geesinimada, to face, uu ku wajahayo, any situation, xaalad walba. Teaches values, qofka waxay bartaa qiyamka. Teaches values, qofka waxay bartaa qiyamka. And delivers, waxayna bixisaa, equality, sinaan. And delivers, waxayna bixisaa, equality, sinaan. Ensures waxay xaqiijisaa, a secure, badbaadada, badbaadinta. Ensures, waxay xaqiijisaa, a secure, badbaadin, and better future for children, iyo mustaqbal wanaagsan oo caruurta ah. Ensures a secure, waxay xaqiijisaa badbaadin, and better future for children, iyo mustaqbal wanaagsan oo caruurta ah. Future waa mustaqbal. Makes the world, waxay adduunka ka dhigtaa, a better place, goob wanaagsan, to live, oo lagu noolaan karayo. Makes the world, waxay adduunka ka dhigtaa, a better place, goob wanaagsan, to live, oo lagu noolaan karayo. Casharkeenu intaas buu ku egyahay. Intaan ku kulmayno cashar ka lamida, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.